Saabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradaha dowladda ayaa safar 2 casho qaatay ku tegey deegaamada Laasciidle iyo Xagal, iyadoo xilligan lagu jiro dabayaaqadii xagaaga. Mas-uuliyiinta deegaankaasi oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cali Cabdidheere ayaana madaxda gobolka iyo degmada si diiran ugu soo dhaweeyey deegaankaasi, waxaanay halkaasi ugu mahadnaqeen safarka booqashada ah ay ugu yimaadeen ee xaal ogaalka ah, iyadoo dhanka kalena dabcan ay ka hadleen baahiyaha jira ee ay tabayaan. Intaasi kadibna mas-uuliyiintan gobolka iyo degmada Berbera ayaa xadhigga ka jaray iskuul hoose oo laga furay deegaankaasi, khaasatan tuulada loo yaqaano Huguf, halkaasi oo dhowrkii sano u dambeeyey waxbarashadu ay hakad gashay. Isuduwaha waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo duqa degmada Berbera ayaana si weyn uga hadlay waxbarashada faa'iidada ay leedahay, iyadoo oo ay dadka deegaanka ku dardaarmeen inay ardayda keenaan inta dhiman.
Iskuulkii maanta uu dhisan yahay ee uu quruxdan leeyahay, ujeeddadeennu may ahayn inaynu quruxdaas uun daawanno. Ujeeddada laga leeyahay way ka ballaadhan tahay. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan inuu iskuulkaasu buuxsamo oo ubadkii halkaa joogay ee 4ta sanno ama 5ta sanno iskuulkaasu uu ka dayacnaa inay wax bartaan. Waxaa loo baahan yahay markaa sidaa wanaagsan ay isu soo abaabusheen, sidaa ballaadhan ee aan cidi ugu maqnayn, ubadka keenistiisana ina haddii alla yidhaa uga hawlgashaan.
Mahadnaqaynaa, waan idinku faraxsannahay. Waxaynu dhammaanteenba isugu wada nimi inaynu iskuulkan aynu ubadkeenna keenno si ay noqdaan ubad mustaqbalka inoo anfaca oo qaranka anfaca oo dadka anfaca oo dalka anfaca oo diinta anfaca. Iskuulka waxaa loo dhisay ee loo qalabeeyey ee loo wanaajiyey ee loo ballan qaadaya in la kordhiyo waa inaa ubadkiina keentaan si ay wax u bartaan. Marka annaga haddaan nahay maamulkii, haddii aanu nahay maamulkii, annagu waxaanu martidii ka nahay oo aan abaal idinku hayna oo sharaf noo ah oo abaal celin noo ah in iskuulkaa la keeno ubadkii wax ku baran lahaa. Waxay qaadatay siyaasadda wasaaradda waxbarashadu, annagoo ku matalayna maamulkii uu wasiirku nagu soo wareejiyey ee siyaasadda waxbarashada ee qaranka, in la kordhiyo tirada ardayda waxbaranaysa. Markaa waxaanu qaadanay qorshe ah 40% tiradii hore joogtay 40% in la kordhiyo sanadka. Waxaanu rajeynaynaa, waxaa laga dhawaajinaya 50, 50 kuwa hal galaas, 48 arday baa loo baahaya galaaskii bay galaan, laba galaas baa inoo dhisan. Waxaan rajeynaynaa in lasoo kordhiyo. Saddex shay midna ka warwari maysaan. Iskuulkaasi haddii ardaydu badato meesha gelaysaan ka warwari maysaan, macalimiintii wax u dhigaysana ka warwari maysaan, qalab iyo agabkii wax ku dhiganayana ka warwari maysaan.
Waxaynu hore u lahayn ma dhismayaa, wuu dhismay, waa ku guulaysateen Ilaahay idinkii. Berrina waxaynu isugu iman doonaa imisaa dhigtay iyo imisaa ka soo baxay, insha Allahu bismillahi karim.
Ballankeenna waxaa weeye iskuulkaas wuxuu u baahan yahay arday. Hadduu arday waayo wuxuu noqon doonaa bakhaar. Hadduu bakhaar noqdana waxaa ku xiran doona riyaha. Haddii riyuhu ku xiran doonaana waxaa iman doonta dabayl, waxay ka qaadi doontaa saqafka sare.
Markaa guddoomiye, sidaa iyadoo waktiga idinku badin mayno, waxaanu kugu soo dhawaynaynaa, waa ku mahadinay intii aad Berbera timi aad maayirka ka noqotay.
Qabadkana qabateenna aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Halkanna hadal badani kama jiro oo degmada Hugufeeye, tuulada Hugufe, hadday hore uga goneyd gobolka Saaxil, maanta ku biyo caba waxa weye waa degmada Berbera, gobolka Saaxil bay ka mid tahay.
Waa soo dhoweynaynaa hawl maalmeedkoodana ay u soconayaan ee ay ku yimaadeen tuulada magaaladan la yidhaahdo Huguf. Waxaanan u sheegayaa maayirka iyo guddoomiyaha gobolkaba inay ka tirsan tahay magaaladani Berbera ka tirsan tahay oo degmada Xagal ay ka tirsan tahay, oo wixii biyaheedu ay xaggan u dhacaanba ay ka tirsan yihiin Berbera, oo meesha la yidhaahdo Hudus ay la gudboon tahay, Hudus ay la gudboon tahay.
Haddii hogoliseejiso aan laga warwarayn biyo, ardaydaa inaan lala guurin baynu ka dardaarmaynaa, inaan lala guurin oo ah halkan ciddii wax ugu reerkii xitaa guuraa, ciddii wax ugu karin lahayd iyo halkan aa iskaashataanoo aan hal arday lala guurin. Mas-uuliyiinta gobol, heer gobol iyo heer degmo iyo laamaha dawladdana waxaan leeyahay, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa iskuulka, dhismaha iskuulka, macallimiinta iyo waashmaankii ilaa iyo nadiifisadii oo aad raaciseen.
Waxaa loo baahan yahay bini aadamku inuu mahad celiyo oo u mahad celiyo ciddii wax u qabata, oo madaxda waxaa lagu soo dhawaystaa in la yidhaahdo waxaana waa noo qabateen, waxaasna waa noo harsan yihiin. Laakiin haddii la yidhahdo halkaa waxa ma yaalaan oo halkaa waxa ma yaalaan oo halkaa wax ma soo, waa laga cararaya. Maanta waxa la odhanaya xagga ka dhaaf, dhinaca ka dhaafa la odhanaya. Innagu Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh baa u hadasheen. Waxaana maanta waa noo qabateen, halkaana MCH kaasaan u baahanay inaad naga qabataan. Insha Allah waa ku hawlgelaynaa, waa ku dabagelaynaa, maamulka gobolka ka degmada waa ku dabagelayna.
Halkan boliiskuu degan yahay, runtii ciidankuna waa ku yaryahay oo waa la soconnaa, laakiin waxa weeyaan haddii Ilaahay leey waa u maqannahay oo doraadna cid baanuu soo bedelay. Haddii la idhaah waananu soo kordhin doonaa, kolba siday suurtagal ku tahay baana maaragtay ciidanka loogu keenaya.
Waxaan u taaganahay oon halkan u fadhinaa waa Huguf oo iskuulkii dub loogu dhisay oo loo cusboonaysiiyey oo Alla khayraad siiyaa iska kaashadeen dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada. Waa run ahaantii fursad aad iyo aad qaali oo ah. Reer Hugufeedna way dareemi karaan muddada intaa u dhexaysay gaabka waxbarashadu ay waxbarasho la-aantu ay leedahay. Waxa weeye maanta waxaa u furan oo keliya ta inay ku far adaygaan, annaguna aanu farxadda la qaybsano, aanu aragno. Waxaan u guclaynaynaa, aanu har iyo habeenba u soconnaa inaanu awlaaddaa yaryar ee deegaanku maxaan ayay waxbarashadii ka fog tahay sidii waxbarashadaan u gaadhsiin lahayn.
Barasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi ayaa ugu dambeyn madashaasi ka hadlay, waxaanu si weyn u ammaanay dadka deegaankaasi, waxaanu u sheegay maamul ahaan in aanay waxba ka hagran doonin dhinac kasta oo ay tahay.
Marka inaan idin soo arko oo Xagale halka ay ku taallo iyo baaxadda dhulka ay xukuntaa inta uu leegyahay iyo duruufta deegaanka iyo dadka inaan soo barto ayaan runtii u socday, waajibna ah oo dee mar kasta oo guddoomiye gobol uu ku cusub yahay gobolka inuu degmooyinka soo barto waa waajib, shay daruuriya. Waxaan aada runtii ugu faraxsanahay sidii ay caadadu ahaan jirtay inaan baahi badan oo safarada degmooyinka marka la tago ay dadka deegaanadu sheegan jireen inaydaan idinku khayralaha siiya ay idiin wada dabooshay dowladda hoose iyo golaha deegaanku. Cabashadiinu way koobnayd, gaadhiga ambalaaska ah oo gacanta lagu hayo iyo biyaha oo iyana farsamo ahaan u baahan in aan wax laga qabto. Waxaa soo raaca dee bahalkaa hoose ee Ilaahay ee dhulka ku beeray, bahasha abeesada oo dee masiibo dabiici ah ayaa iyadana runtii ka cabateen. Halkan waxaa ila socdaa dhowr isuduwe: isuduwihii waxbarashada, isuduwihii xanaanada xoolaha, isuduwihii caafimaadka, isuduwihii reer miyiga, isuduwihii deegaanka. Intaasoo dhammi nin waliba wuxuu noo soo raacay oo aan u soo kaxaynay inuu ka jawaabo hadba baahiyaha wixii ka jira ee halkan yaalla. Waxaan filayaa dee way dhegaysanayeen warbixintiinii xagga caafimaadka iyo muxuu ahaa iyo biyaha unbaad wax cabashaa muujiseen. Falilaahi alxamdu, isuduwaha wasaaradda xanaanada xooluhu dawana waa inoo sidaa, uu ku soo tala galay deegaanada Xagal iyo Laasciidlaba uu ugu soo tala galay. Marka wixii halkanna uu looga baahan yahay buu dhigi doonaa, inta kalena meelahaan sii marayn uu dhigi doonaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.